Badan mid xoolo dhaqato ah kuna tiirsan dhaqashada xoolaha saddexda nooc. Gaarisa ama gobolka Waqooyi Bari dadka degan waa kuwa ku tiirsan dhaqashada xoolaha, waxaana ay u baahan yihiin inay helaan suuq ay ku iibsadaan. Kauntiga Gaarisa ayaa waxaa ku yaala suuqa u weyn bariga iyo bartamaha Afrika, kaas oy soo hiigsadaan Arbaco kaste ganacsato badan oo ka timid Afrika si ay xoolaha halkaasi uga gataan. Lo'dan gaduudan ee arkaysaan waxaana loo sheegay in ay ka timid Soomaaliya, gaar ahaan Jowhar, waxaana ay soo martay masaafo aad u dheer. Ganacsatada ayaa sheegay in aysan jirin biyo ay xoolaha waraabsadaan, halka canshuur laga qaado. Waa kuwan ganacsatada oo ka hadlaysa arrintani.
Ganacsatada suuqa xoolaha keenta meelo fogfog oo dhaadheerna waan ka keennaa. Waxaa ka mid ah meelahan ka keenno Dhagaxley baan ka keennaa, Habaasweyn, Wajiya, intaaba waan ka keennaa. Sidaa darteed lo'du waxay soo qadaa 2 beri bay soo qadaa, maalin bay soo qadaa, iyadoo ooman bay imaataa. Suuqa markay soo gelayso canshuur baa la qaadaa, neefkii 80 shilin baa la qaadaa, ilaa 80 shilin la qaado ma soo galo. Sidaa darteed lo'dii iyadoo laba soo qaday bay yay darka imaan, darkiina waa kano biyo ma laha. Canshuurna waana laga qaadaa, haba yaraate wax biyo oo lo'dii laba qaday. Webiga haddii loo kaxeeyana suuqa kama soo gaarayso, haddii meeshan ma garanaysaa ay la keenana way ooman tahay. 2 beri bay ma garanaysaa, 2 beri bay ooman, 2 beri bay ooman tahay. Marka canshuurtu xaq bay u leeyihiin loo in la qaado, laakiin wixii aan u baahannahay waa inaan helno. Canshuurna waa la qaado, waxaan u baahannahayna lama helahayo, lama helahayo. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay in countigu soo farageliyo, nationalku soo farageliyo, countiguna uu wax ka bedelo canshuurtana nalaga qaadayo, aan helo beddelkeedii. Waan ku qanacsan canshuur haddii la qaado, waxaan doonaynaa inaan la helo beddelkeedii, oon biyo helo, oon service helo, midna ma hayno. Marka sidaa darteed nidaamka waxaan u baahannahay in wax laga bedelo oo biyo la helo oo system wanaagsan la helo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Ibraahim Abuukar Maxamuud la dhahaa, John aan ku magac dheeray. Gaarigaanaan wataa. Waxaan lo' ka qaadnaa suuqa East Africa u weyn. Marna xaaladda way fiican tahay, marna way xun tahay. Meeshaan 50,000 ku aadi jirnay, hadda 20,000 aan ku aadnaa, laakiin alxamdulillah waa iska fiicannahay.
Maxaa sababay inaa 20,000 ku aadiin? Ma waxaa jiran ganacsigii horaan jiri jiray?
Ganacsiga horaan jirin, maciishada hoos u degtay, wax kastana way kaceen. Kiradii oo waxaan ku kira jirnay hoosay u dhacday.
Xageed geysa adiga lo'da hadda?
Lo'da waxaan geeyaa Diika, Nairobi, Mwingi, Kasteli, Nguni, ilaa meelahaasaan geeyaa. Soomaali Mukaambo waa u qaadaa.